Garsooraha xasaanadda waayey ee caynkaas sameeya magaciisa ma la wadaagi kartaa golaha haddaa maqasheen, Marwa Maryan?
Waa Nuur.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maxkamadda.
Ku-xigeenka Nuur waaye. Haddana waa isoo waceen 10 minutes ago, telefoonkan la baxaayey. Saaka markuu meesha tagay wuxuu yidhi, "Ma dhaqaaqi kartid, bartaada fadhi." Meeshuu weli ku haystaa, hostage ahaan u haystaa caaqilka.
Golaha Wakiilada ee Puntland ayaa maanta dood ka yeeshay cabasho ka timid shacabka Puntland oo ku saabsan dhanka garsoorka, kadib markii sida ay sheegeen ay weli shaqeynayaan golihii ay go'aanka ka gaareen 7dii bishii Juulaay. Go'aankaas oo ahaa in baarlamaanku uu xasaanadii kala noqday gebi ahaanba xubnihii maxkamadda sare. Waana ubuucda doodii maanta ee xildhibaanada. Waa kuwan xildhibaanada oo su'aal gelinaya sarreynta sharciga, waxa ayna soo jeediyeen qaarkood in madaxweynuhu uu hor yimaado baarlamaanka si ay wax uga weydiiyaan go'aankii golaha ka soo baxay meelmarintiisa.
In xubnihii halkaa yimid oo xasaanadda waayey ay shaqaynayaan oo full time shaqaynayaan, taa macnaheedu waxaa weeye xubnahaas iyo ciddii amartayba inaysan dastuurka aaminsanayn Puntland.
Caaqilka ma waxa waaranka loogu jaray keliya inuu yidhi hadalka garsooraha xasaanadda golaha ka waayey weli waad shaqaynaysaan? Ma intaasaa waaranka loogu jaray ee wax eedaya dembi kale ma gelin?
Xafiiskaan ugu tegay markaan salaamaan idhi, "War waa tii xasaanadda laydin diiday, maxaa xafiiska see ku shaqaynaysaan?" Iyo waxaasaan idhi. Kelmadda uu yidhina waxay ahayd, "Haddaan ku tusayaa inaan xasaanad leeyahay iyo in kale, katiinad baana laygu dhuftuu yidhi." Intaasuu ii sheegay.
Garsooraha xasaanadda waayey ee caynkaas sameeya magaciisa ma la wadaagi kartaa golaha haddaa maqasheen, Marwa Maryan?
Waa Nuur.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maxkamadda.
Ku-xigeenka Nuur waaye. Haddana waa isoo waceen 10 minutes ago, telefoonkan la baxaayey. Saaka markuu meesha tagay wuxuu yidhi, "Ma dhaqaaqi kartid, bartaada fadhi." Meeshuu weli ku haystaa, hostage ahaan u haystaa caaqilka.
Marka su'aal baa meeshan taalla oo keli ah: go'aamada baarlamanku madaxtooyada sharci ma ka yihiin? Dastuurka qodobadiisa ma aqoonsan yihiin? Shuruucda baarlamanku ansixiyo sharci ma yiho, ma aqoonsan yihiin? Haa oo maya. Haddii aanay sharci ahayn go'aanka baarlamanku ka gaadhay maxkamadda sare, sharci noqon maayo kii madaxtooyada lagu doortay.
Anigu waxaan aaminsanahay in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka arrintaa iyadaana, sida hadda shacabku sheegeen, xildhibaanaduna ka qaylinaya, haddana xiritaankeeda ugu horraysay ay bilaamantay. Waxaan aaminsanahay in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxna laga weydiiyo dastuurka iyo qodobadii halka aan ka soo saarnay ku dhaqankooda inay mas'uuliyaddooda leeyihiin.
Gudoomiyaha golaha ayaa qiray inaysan golaha sare ee garsoorku haysan kalsooni ay ku shaqeeyaan, shacabkana ay ugu adeegaan.
Xasaanadii golaha way hor yimaadeen, golahana waa ka waayeen. Waxaan qirayaa markaa go'aankii golaha ee soo baxay ee madaxweynaha loo diray, anigoo tix raacaya, inaanay haysan mandate iyo kalsooni ay ku shaqeeyaan, shacabka Puntlandna ay ugu adeegaan.
Gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sidoo kale guddigii uu horey ugu saaray arrinta maxkamadda sare waxa uu ka codsaday in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay kala soo hadlaan sababta garsoorayaashii kalsoonida waayay ay weli usii shaqaynayaan. Madaxweyne Deni ayaa xubnahan garsoorka ee waayay codka kalsoonida mar kale dib u soo magacaabay, waxaana taasi ay sababtay tuhun ka dhana garabmarka dastuurka, sida ay sheegeen xildhibaanadu.
Waxaa kaloo muuqata in waddankii dastuurkiisii la laalay oo meel lagu tuuray oo waddanka la raba in xaalad adag la geliyo. Annagaana waddanka u dhaaranay oo shacabkaas mas'uuliyaddeed mas'uulka ah cidda lagala xisaabtamayo. Waxaan ku raacsanahay dhaashan, aan ku raacsanahay in madaxweynaha loo yeero, halkaa lasoo fariisiiyo.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.